Laba midgaabuun. Arrinkaasina annaga runtii waxa weeyaan foolxumo weyn buu nagu tahay. Boqor kale waxaan odhanayaa, kolay sa adigu hadasho kula hadli mayno oo adigu ka odhan mayno waxaad ku tiri garaadka. Rag kale beelo kale ka soo jeedaan, waa inaad ummadda beesheeda sheegtaa, laakiin aad isirkeeda cayli may ahayn. Walba u gashay oo guur ka xaaraantay meeshatina ma guursataan oo waxayba ku yidhaahdeen wax ka cadhooday saa u hadlay ma la helaa. Waxaan aad iyo aad looga cadhooday oo weliba boqorku uu ninka odaga markuu jawaabayo uu qaraca ugu sheegay waa isirka wax laga sheegay. Ummadan oo reer Somaliland ah oo Soomaaliya degan oo meel walba degan oo Itoobiya degan oo Jabuuti degan ayay Soomaali iskugu tagtay oo maalin walba isir shoocaysay oo wax ka sheegaysay oo si walba u gashay oo guur ka xaaraantay meeshatina ma guursataan oo waxayba ku yidhaahdeen wax ka cadhooday saa u hadlay ma la helaa. Annagu xamilkeedaan yeelnayo, waadna barteenoo waa u adkaysanaynaa oo 100-kaas sannadoodba waa nagu wadeenoo saa noogu wadeen baan dhagax noqonnay. Marka waa u adkaysana arrinka noocaas. Waxaa kaloo aad iga xumahay boqorka isagoo runtii ka cabanaya ninkaas oo runtii aad iyo aad u dhaliilaya ayuu reerihii markuu abtirinayay, hadday tahay Baarsame, reer hebel, reer hebel, reer hebel, markuu anagana maraya wuxuu yidhi laba gabooyaa ama laba midgaa buu yidhi. Arrinkaasina annaga runtii waxa weeyaan foolxumo weyn buu nagu tahay. Boqor kale waxaan odhanayaa, kolay sa adigu hadasho kula hadli mayno oo adigu ka odhan mayno waxaad ku tiri garaadka, laakiin waxaan ku leenahay xaal naga sii arrinka noocaasa. Uma qaano ummaddaan la mid nahay. Haddaad ummadda u abtirinayso, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha Madhibaan, rag kale beelo kale ka soo jeedaan, waa inaad ummadda beesheeda sheegtaa, laakiin aad isirkeeda cayli may ahayn. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.